Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan dhinaca muuqaalka oo ay ku jireen golihiisa wasiirada, islamarkaana isagu shirgudoon uu ka ah, ayaa waxa uu kaga hadlay doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020, 2021. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo ay jiraan xilligan shaki badan oo la gelinaya qabsoomidda doorashadaasi. Isagoo sii hadlayay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu golihiisa wasiirada ugu baaqay inay muhiim tahay ka shaqaynta sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho nabada oo loo wada dhan yahay. Waxa uuna sidoo kale caddeeyay in xilligan wixii ka dambeeya golaha wasiirada ay hor yaalaan shaqooyin hor leh oo looga baahan yahay qabashadooda. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in arrimaha diyaargarowga doorashada xilligan gacanta ay ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale guddiyo kale oo u xil saaran, loona baahan yahay in la caawiyo.
Dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddigii, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo aan ka shaqeynay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilaha arrimaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarada, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa shaaciyey inuu soo dhaweynaya hadalka ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday qabashada doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay, islamarkaana ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadda, si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey fahamka ku aadan in doorashadu ay tahay mid muhiimka ah wax kasta, mudnaana ay leedahay, maadaama sida uu sheegay lafdhabar ay u tahay dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta kale ee ka jira dalka ayaa isaguna geestiisa soo dhaweeyay hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ee tibaaxaya lagama maarmaannimada qabsoomidda doorasho xilligeeda ku dhacda, wuxuuna tilmaamay in xilligan Soomaaliya ay u muuqato mid ku tallaabsanayso horumar ballaadhan, maadaama sida uu sheegay laisla fahmay qabsoomidda doorasho. Waxa uu ugu dambeyntii Cabdikariin Xuseen Guuleed tilmaamay in xukuumadda xilligan jirta ka shaqaynta arrinka ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin, sida uu sheegay. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.